Labada wiil ee labadii sano ugu dambeysay marka loo ama saddexdii sano dambaba marka loo fiiriyo koobkii labada koob la guulaystay tartankii kubadda cagta ee dugsiyada gobolka Banaadir, kii u dambeeyna semifinal lagu soo rabay, hal meel ayay ka soo wada baxeen, hal meel ayay matalayaan Shibis. Sami, soo dhow. Axmed, ka waran dareenkaaga inaad wareegga xiga u gudubteen sanadkan?
Wallaahi mar koowaad alxamdulilah, ilaah iskale, ilaah maad iskale. Mar koowaad iyo mar labaad waa ku faraxsanaan. Teeda kale inuu saaxiibkay iskuul intaas sano macala fasal macala meel walba isla ciyaareen, haddana maanta aad degmo isla matelin, aad iyo aad ugu faraxsanaa. Wallaahi saaxiibkay guuleysaa ku leeyahay.
Wareegga xiga u gudubteen, ka waran adigoo gacmo dahaba 2 sano oo xiriira ayaad Axmed Gurey koob la qaaday? Ka waran Thomas inaad haddana sanadkii ugu dambeeyey semifinal ku saartaan, haddana aad hal degmo iska wada ciyaarayseen, saaxiibka?
Wallaahi horta waa farxad weyn oo la qiyaasi karin. Insha Allah waxaan rajeynaa inta in ka badan ilaa iyo heer qaran inaan saan isula socdaan rajeynaa, insha Allah.
Waa gartay. Wareegga xiga u gudubteen, Axmed, ka waran inaad 16-ka imaadaan kan Shangaani ahaan?
Wallaahi alxamdulilah, sanadkii koowaad aad degmo matalo waayo, haddana wareegga 16 aa u gudbo. Wallahi kubadda cagta inkastoo cad iyo madow tahay, laakiin insha Allah waxaan rajeynaa meel fiican, meesha si saraysan sii gaar, insha Allah.
Rajadiina ugu dambeeya oo aad ka leedihiin koobkan ka waran, Thomas?
Wallaahi rajo badan kalina, insha Allah ilaa iyo finaalka inaan jihaad tamno isku dayana, insha Allahu tacaala. Hada masan tabcan.
Fariintaa diraysiin tiimka halkaad ka timaadeen ee Axmed Gurey ka waran?
Wallaahi reer Axmed Gurey waani taageeraa dhammaantiin.